Kala soo jeega dal aanu hal saldhig iyo laba saldhig iyo saddex saldhig oo lini ma jiro. Wuxuu leeyahay Etoobiyay anaa saldhig idin siinaya iyo haddaa laba doontaan ka Somalilandna diida. Oo talow hadduu isagu u ogol yahay, muxuu innaka inoo diidaya? Soo su'aal maaha. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ku yidhi, anigu badweynta Hindiya ma rabee, tan Berbera rabaaye, inakeen iminkaan Berbero tagno, saldhigga iga sii. Berberi ma meeluu iman karaabaa? Arrintaa waxaan ku faahfaahinaynaa shirarka dambe ee ololuhu markuu bilaabmo oo aan Burco noqonaynina ilaa iyo tuulo walba oo Burcaa noqonaysa. Arrinkaasi waa arrinka furaha ugu horreeya, waa meesha ugu horraysa ee maalinta heshiiskaa la bilaabmo ee uu ka furmaayo arrinteenna ictiraafku. Laba qolaa diidan, laba qolo ayaa diidan. Nin waa ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah, ninna waa madaxweynaha Jabuuti. Oo talow Cabdiraxmaan Ciro doonaya tan inuu maamulo, isagiiyo ninka Xamar halkay isaga yimaadeenay ka walaaloobeen? Miyaa garanaysaan? Ninka la idhahdo Faysal Cali Waraabe kabahaba noolama baxo, Kulmiyo halkaa cunaha haya, madaxweynaha kimistiisuu qaadayaa. Laakiin waxaan ka midaysannahay qarannimada Somaliland kow, heshiiska innaka iyo Itoobiya ictiraafkeenna furaha waa laba, difaaca qarannimada saddex. De intaa xaq buu u leeyahay inuu mucaarid noqdo, xaq buu u leeyahay inuu tartamo Kulmiyo talada kula tartamo, mi xaq buu u leeyahay. Ayaan horan anigu waxaan sheegay Ciro iyo Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe waa laba ilmaadeera. Waxay Soomaalidu ka tagi weyday ee qabyaaladda aniga labadu inbay ii wada jiraan. Haddii labada mid la raacayana Cabdiraxmaan baanu isku reer tog dheer nahayoo ayda noqonaysa inaan xagga habeenka raaco. Faysal waxaannu isla oggollahay qarannimada Somaliland. Cabdiraxmaanna waxaannu ku kala tegaynaa qarannimada Somaliland. Waxaan ku soo ururinayaa doorashada waa la qashqashayaa, waa la qalindaraalaynaya, nabadgelyo daraa lagu qalindaraalaynayaa. Haddaynu bahda weyn ee Kulmiye nahay oo qarankan aasaaskiisii iyo dhidibawaasidiisii iyo halgankiisii hormuud ka ahayd iyo nabadgelyadiisii, nabadgelyada waynu ilaalinaynaa. Waa laba, kaadharka waa la iibsanayaa, Waddani baa iibsanaya, meelaha Kulmiya ku badan yaa laga iibsanayaa, waa la gubayaa, codkiina la laclaynaya ayaa la burburinaya. Waa ilaashanaysaan xisbiga Kulmiye dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo siyaasaddiisu ma aha in muwaadin Somaliland ah la burburiyo xaqiisa inta kaarkiisa laga iibsado dabadeedna la gubo. Ikhtiyaar buu leeyahay inuu ina dooro waayo, ikhtiyaar buu leeyahay inuu mid kala doorto. Kaarkaana waa la ilaalinayaa. Hadda iminka dad fara badan baa u xidhxidhan iyo arrintaa iyo kaadharkii ay qaateenna waa la hayaa. Aad iyo aad baynu mahadsantihiin. Xilli kulul baa la joogaa, xilliyo dambaynu maxaanku dhahdaayey isu soo helaynaa. Waa mahadsantihiin soo dhowayntaadna soo dhowayseen, waan joognaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye Maxamed Kaahin oo soo gabagabeeyey khudbadiisii uu ku soo jeedinayay gobolka Togdheer magaalo madaxdeeda magaalada Burco.
Ha sida Cabdiqani, ha loo baneeyo waddada guddoomiyaha, guddoomiyaha loo baneeyo.
Kani waa taliya Khadar Faarax oo heegan ugu jira sugidda ammaanka.